Guddiga gurmadka ee deegaanka Jalalaqsi ayaa waxa ay deeq gaadhsiisay in ka badan 300 oo qoys.
Guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Jalalaqsi ee gobolkan Hiiraan ayaa deeq raashin ah u qaybiyey ilaa iyo 300 oo qoys, kuwaasi oo kuwii ugu darnaa ee abaartu saamaysay, kadib markii guddiga gurmadka abaaraha degmada ay lacag dhan 9,000 ay kasoo gaartay maamul goboleedka Hirshabeelle, taa oo qayb ka ah deeqaha loo qoondeeyey deegaanada Hirshabeelle. Dadkii maanta deeqahani kala duwan ka faa'iidaystay ayaa ka mahadceliyey, waxa ayna sheegeen in lasoo gaarsiiyo waqtigii ay u baahnaayeen.
Waxaa walaalahayna magan Alla magan Rasuul waana soo gaarsiiyeen, waana ku mahad celinaynaa. Raashinka laysii bur, sokor, saliid iyo bariis ayaa nala siiyey, waana u mahad celinaynaa walaalahayna guddiga abaaraha noogu keenay.
Waana soo gaarsiiyeen si sharaf la ayna noogu bixiyeen. Waxaa ka mid ah loor oo bariis ah iyo loor bur ah, ag saliid ah, si nabad ah oo cadaalad ku jirto aan ku qaat.
Guddoomiyaha guddiga abaaraha ee degmada Jalalaqsi, Geesi Xaaji Xasan, ayaa sheegay inay si wanaagsan u qeybiyeen deeqdii soo gaartay guddiga, welina ay jiraan dad kale oo u baahan gargaar.
Maanta waxaan bixi haynaa mataqaanaa lacag 9,000 oo naga soo gaartay gobolka, oon u qaybinay 300 oo qoys, qoftiiba siina haaf bura iyo haaf bariisa iyo caag saliida. 300 oo qoysaa maanta bixinay. Waxaan jeclaan lahayn in lasoo badiyo haddii wax kale la hela. Waxaan naga soo gaartay gobolka, waana bixinay maanta.
Ugu dambeyntii waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulle Fiido iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Abuukar Maxamed Cali, waxayna ku baaqeen in gargaar lala soo gaaro dadkan maadaama abaartu ay saamaysay degmo iyo tuulaba.
300 oo qoysaa ka faa'iidaysatay. Nambarka ka faa'iidaystay qoys baahida dadka liitaa, nambarka maanta noo taagan oo baahanna wuxuu noqday 25,000. Bal isku miisaan culeyska u dhexeeyo 300 oo qof iyo 25,000 waa wax kala dheer. Dadkii dhimasho mug wax kaloo u dhiman ma laha. Maanta waxaan codsanaynaa Hirshabeelle iyo guddiga abaaraha iyo cid kastay qosaysa arrintan ama gacan ka geysan karto. Nambarka nala soo diiday dadkii waa kala siin laynahay. Waxaan siinay hadda sidaad arkaysiin iyo dadku u fadhiyaan oo raxda jirto xanuunaba ka qaado. Qofkii la siiye xataa uu qaadada u baahan yahay. Qofkii kale 25 qof si u dhexmar siinaan laynaa. Waxaan codsanaynaa in laga soo gaaro ummaddan. Lacagtii nala soo dhiibay 9,000 eed, 300 oo qofaa ka faa'iidaystay. Calaa qof waxay qaadatay $29, $29 waa haaf bariisa, haaf bur iyo caag saliida.
Alxamdulilah, dadkan waxaa soo gaaray lacag 9,000 oo laga soo dhiibay maamul goboleedka Hirshabeelle. Dadka xaqiiqada muga laga hadlo, dadka aad u dhibtoon waa dadka webiga jiinkiisa ka fog, iyada oo dhibaatada ay jirto. Waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedka in ay maaragtay u soo kordhiyaan. Dhibaatada way sii badan tahay. Hadda waxaan ka qornay gudaha magaalada waaye, dhibaatadana waxay ka jirtaa miyiga. Waxaan u fiirnaa marka gudihii inaan dhaafno oo aan miyigii haddana aadno waxay keenaysaa aqabad. Waxaan ka codsanaynaa marka inay soo badiyaan maamul goboleedka Hirshabeelle. Dadkiina sidii loogu talagalay wax u gaareen. Lacagta soo gaartay guddiga abaarahana waa $9,000.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, TV-ga caalamiga ee Somali News, degmada Buuloburte.